Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysi la qaatay taliyaha laanta socdaalka Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jir ah uga warbixiyey taliyaha laanta socdaalka Somaliland, sarreeye guto Maxamed Cismaan Caalim, iyo guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Waxaanu taliyuhu faahfaahin ka bixiyey ujeedkii markaasi kulankoodaasi uu daaranaa.
Xog waraysigaas baa maanta la igu yeedhay. Wixii xog ahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen socdaalka, waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waana ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada, ee nin waliba la socda wixii soconaya ee Ilaahay ka rajaynaya inaanu ahaano. Aad iyo aadna saxaafaduna way mahadsan tahay.
Halka sidoo kalena taliyahaasi laanta socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalim, uu bulsho weynta markaasi uu ka dalbaday inay markaasi ciidanka kala shaqeeyaan dhinaca amniga.
Ee dadka ciddii la raafayo ee qaranku gartaan ama dowladdu garato, sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo. Qorshayaasha wax badan baa xagga hoose yaalla oo aan.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyahaasi ciidanka laanta socdaalka Somaliland.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaanu la kulannay taliyaha immigrationka Maxamed Cusmaan Caalim. Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay amaanu ku kulannayna, insha Allah, haddaanu guddidii joogtada golaha guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaanu la kulannay.
Isla dhinaca soo jeedinta waa aniga oo ah Caydruus Cismaan.